Muuqaalkan idiin muuqda maaha guri uu qof leeyahay, balse waa masaajidka Alleh ee loogu talagalay in dadku ay ku cibaadaystaan islamarkaasna ay ku gutaan waajibaadka, kaasi oo dumay islamarkaasna gebi ahaanba laga qaaday jiingada markii roobka iyo dabaysha midnaba ay celin weyday. Masjidkani ayaa ku yaala deegaanka Isku Jiro ee degmada Widhwidh gobolka Cayn, waxaana odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ay baaq u direen guud ahaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, kuwa la baxa xoolahooda inay qayb ka noqdaan dhismaha masjidkan si loogu tukado salaada, iyadoona muddo aada u badan hadda aan wax salaada lagu tukan masaajidkan. Deegaankan ayaa waxaa ku nool xoolo dhaqato aada u tiro badan, kuwaasoo iyagu soo camiri jiray islamarkaasina salaadaha ku oogi jiray masjidkani.
Magaaladaanu joognaa waa Isku Jiro weye. Magaaladan Isku Jiraa magaceedu weeye. Laanna waxaa weeye balligaa weyn ee magaalada ku yaalla ee aada u gudaha weyne waa balligii la odhan jiray Isku Jiro. Marka masaajidkani markii magaalada la dhisay baa la dhisay. Masaajid ballaaran baa laga dhigo, dhul hal baroora buu ku jiraa oo ka dhisan yahay. Marka xoogay uuna qabyana waa sida odagu sheegay, farsamaduna waxbaa ka xumaaday. Marka masaajidkii waa dhacay, uu dumay dushii. Sidaa darteed masaajidka daydkii markii laga qaaday waxaa lagu sameeyey dhismo oo shub ab leh oo taraawayaal iyo kaabadale dhexda ah, safiitooyin. Qorshahaasaa loogu talagalay in lagu sameeyo. Arrintaa markii la eegay waxaa weeye kharash aad u fara badan masaajidka shubabkiisa iyo haddii Alla ka dhigayo jiingadiisa iyo qorigiisa iyo safiitada iyo gacantii oo gelisa oo aad lacag badan ah oo maaragtay hawl badan ay gelayso masaajidka. Marka waxaa weeye maalintii dhaweyd ee Ciidda Carafo ayaa xoogay waxaa lagu ururiyey magaalada Widhwidh, degmada Widhwidh. Xoogaygaa waxaa weeye waa lagu furay oo jiingadii qori baa lagu kala furay. Xoogay maaragtay bilowna waa loo sameeyey. Marka dadka muxsiniinta islaamka, samafalinta, waqafka iyo masaajidada wax ku tarsanaya, waxaan u sheegaynaa masaajidka in ay ka soo qayb qaataan. Mid kastoo kliibkaasi soo gaadho, nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay: "Man bana lillahi masjidan bana Allahu beytan fi ljanna." Ninkii Ilaahay dartii masaajid u dhisa, Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisayaa. Wa inamaa yacmaru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Waxaa camira masaajidda Ilaahay, Ilaahay iyo maaragtay maalinta qiyaama kuwa rumeeyey ayaa qayb ruma. Marka dadka iimaanka leh oo Ilaahay iyo qiyaamaha rumeeyey waxaanu ka codsanaynaa iyagoo fursadda qaaligaa ka faa'iidaysanaya inay sadaqada jaariga ah ee beydka Ilaahay ee masaajidka ay ka soo qayb qaataan. Cid kastoo kiliibkaas soo gaadho muslimiina, maaragtay ummadda islaamka ah, ayaanu ka codsanaynaa si dhaqsan badan inay nagala soo qayb qaataan. Lambarka masaajidka loogu soo shubayo insha Allahu kiliibka ayaan sawirka ayaanu soo gelin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Halkan aanu joognaa waa magaalada Gujiro. Magacadda hadda aanu taagannahay, dhismahan aad idiin muuqdaana, waa masaajidkii. Masaajidkaasoo markii magaalada la dhisay si maaragtay yar degdeg ku jiro loo dhisay oo qabyo lahaa, isla markaa hawli ka timi oo jiingadii iyo qorigii wixii kaceen. Waad aragtaan oo qorigii iyo jiingadii waa laga rogay. Dhismihiisii iyo hawshiisina waa socotaa, meel fiicanna waa marayaa. Waxaanu markaa aad iyo aad uga codsanaynaa dadka muslimiinta, muxsiniinta ee khayraadka wax ku bixiya, dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan, masaajidka Beytullaahiga inay ka qayb qaataan. Qof waliba karaamkiisa wuxuu kaga qayb qaadan karo uu kaga qayb qaato. Cid kastoo baaqaas iyo warbixintaas soo gaadho oo muxsiniinta iyo muslimiinta guda iyo dibad, waxaanu ka codsanaynaa oo ku celcelinaynaa masaajidka in lala dhammaystiro. Hadda 10 sano iyo something waa la isticmaalayey. Maantana de waad aragtaan oo qabyadiisiibaa taagan oo la furay oo dib loo furay. Xilliguna waa xilli maaragtay dabaylale oo maaragtay dee magaaladii masaajidka furan yahay oo aan baahidiisu aad u badan tahay oo aynan sii joogi karin. Marka codsiga aanu maanta soo gudbinaynaa waa codsigaas ku saabsan dhismaha masaajidka. Waxaa jooga culimadii, Sheekh Albeledkii baa jooga, guddigii dacwadaa jooga, odayaashii baa jooga.
Waxaan joognaa masaajidkeedii. Waad aragtaa masaajidku dhismaha ku socda, waana qabyo. Jingadiina waa laga qaaday, qorina waa laga qaaday, dibadhisna uu baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan dhammaan dadka muxsiniinta ah ee jecel sadaqada in ay masaajidkaas wixii sadaqa ah Ilaahay subxaana wa tacala dartii ugu soo diraan oo masaajidka ay soo camiraan oo soo dhisaan, oo masaajida oo la camiro ama salaadaha lagu tukado ama sadaqaha lagu bixiyo waxay ka mid tahay camiritaanka beedka Ilahay la camiro. Saa Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay, qofkii guri Ilaahay u dhisa, masaajid Ilaahay darti u dhisa, aakhira Ilahay subxaana wa tacaala guri u dhisaya. Marka insha Allahu tacaala ka dacwo ahaan iyo ka odayaal ahaan iyo ka deegaan ahaanba waxaan aad iyo aad idinku boorin doonaa qof kasta oo muxsin ah oo sadaqada jaariga jecel in uu kasoo qayb qaato dhismaha beydka. Lambarka masaajidku waa lambar Telesom ah, waana 6726262. Insha Allahu tacala lambarkaas ayaa qof kasta wixii uu awoodo ugu soo diri doonaa. Guddida dacwada ayaa gacanta ku haysa iyo odayaashaba insha Allahu tacaala. Ilaahayna haydan barakeeyo. Qof kastoo jecel waalidka haba baxo oo sadaqada Ilaahay subxaana wa tacala dartii hawla baxo insha Allahu tacaala. Codsigaas qof kasta uu gaaro waxaan jeclahay inuu kasoo jawaabo si ugu dhaqsiyaha badan.
Anigoo ah odayaasha deegaanka magaalada Geedxamarka ama isku jiro, hadba qof walba isu yaqaano, sida odayaashii hore iyo sida dacwada iyo odayaasha iyo sheekhalbeledka Sheekh Cabdiraxmaan si ay u sheegeen, masaajidkaasi de waa qabyo, dhis badan buu doonayaa, dhaqaalo badan baa ku baxaya. Marka halkan waxaan ka codsanaynaa waxaa laala wixii muslim ahee dee lacag jaariya, sadaqa tijaariya la baxaya inay kusoo darsadaan sida ugu dhaqsaha badan ugana howl galaan. Qof kastoo islaamana waxaan ka codsanaynaa inuu sadaqada la baxo, masaajidka ka soo qayb qaato.